Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhaya. Ninkii Xabi Alonso ciwaanka qaadanaya, very shocking news, war laga naxaa soo baxay kadib markii Alonso iyo Real Madrid ay kala tageen. Macalinka asaa ka codsada maamulka oo dhanimaya waa baxa, macsalaamo. Maamulkana si deg deg ayay kaga aqbaleen. Haddaba Real Madrid waxaa laga qaaday Super Cupka, saa ka warqabno, Barcelona ka qaaday ee dhankaas Sacuudi Carabiga marka la joogo, 3 gool iyo 2 looga qaaday Spanish Super Cupka. Alonso wuxuu fiiriyey ciyaartooyda kooxda inuusan maamuli karin, maamulku aan garab siinaynin. Saa darteed marka ninkan odaga macsalaam ayuu dhehe. Sidoo kale tan waxaa lagu bedelay Alvaro Arbeloa, difaacii hore ee garabka midig ee Real Madrid uu ciyaari jiray, Liverpoolna hadda ka hor soo maray. Arbeloa kooxda Madrid labaad oo joogo Castilla hadday xasuusta xataa December, November mar la Alonso shaqada waa laga raacdeena intuusan isburdaamin. Arbeloa diyaar waa shaqada inuu la wareego. Ugu dambeyntii hadda Alvaro Arbeloa tababarka dabcan kooxda Madrid bilaabi doono, kulamada kusoo fool ama xilli ciyaareedka inta ka dhimana asiga u diyaarin doono. Sidoo kale Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Real Madrid waxay sii bilaabi doonaan ugaarsiga ama dabcan sii raadinta macalin weyn oo kooxdan dabcan kala hagi karo. Sababta Alvaro Arbeloa loo doorto, wuxuu leeyahay Fabrizio Romano, Arbeloa wuxuu ku shaqeeyaa udha falsafadii Ancelotti oo kaleeto, ciyaartooydii saaxiib leeyahay, isbedel badan inuu meesha ka dhaco ma rabo. Sanado badan xidigihii Madrid qaabkii dabcan loo ixtiraamayay, muran aan loo gelinayn, booskooda aan dabcan isku qabsanaynin, sidoo kale dabcan siday rabaan ay yeelayeen. Qaabka adi Ancelotti wax uu ku wada ku aadanaa ciyaartooyda saaxiib in la noqdo aan lagu adkeen ayuu Alvaro Arbeloa falsafadaas dabaqi doonaa. Ciyaartooyda badankoodana waa aqbaleen, waxayna Arbeloa u baahanay hana loo keeno. Ninkii Alonso, saaxiibada qiimaha badan, sida uu filaya iyo sida wax noqdeen waa kaafi kala dheeri. Alonso hami badan uu qabay kooxda markii loo dhiibay, wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa Madrid dhiiggeed inaan soo celisho, waxaan rabaa inaan arka taageerayaasha kubadda ay ku raaxaysanayaan, waxaan rabaa inaan dagaalano, koobkas u dagaalano." Saa darteed maamulku waxay dhaheen kusoo dhawaa kooxda Madrid, laakiin waxaa le sida adiga rabta u maamul. Saa darteed markaa Alonso falsafadiisii Leverkusen iyo guulihiisii iyo mentalitygiisii in ciyaartooyda lagu shaqeeyo askar camal ayuu rabo meesha inuu ku dabaqo, laakiin waxaan ka warqabnaaba gadood iyo diidmo ciyaartooyda kala kulmay. Way jirta resistant adkaysi Alonso uu muujinaya, laakiin wax kasta waxay qarxeen El Clasico. Waa ka warqabnaa October markii Vinicius uu bedel markii la sameeyey uu xanaaqo, isxanaajiyey, inkastoo Vini arrinkaas dhaarigelin uu ka bixiyey, laakiin sheekada ma aysan dhimanin. Alonso natiijooyin fiican uu heli waayey, ciyaartooy badana ka shakiyeen, marar badana Florentino Perez loo dacwooday ninkan, waxayna ciyaartooyda ma la shaqeyn karno, nin madax adag waaye, annagana ma tixgeliye. Madrid waxay ku dhisantahay ciyaartooy waaweyn iyo maqaamkood in la ilaalisho. Adiga ninkan waa laga daba shaqeynaya, maamulkan waxay dhahay u kaadiye, u kaadiye. Ugu dambeyntii hadda waxaa leeyahay dabcan managementiga Alonso wuxuu dareem siduu wax u maamulaya ciyaartooyda oo ka hor imaanaya oo diidan falsafadiisa oo taagtaag wadaan, iyo Florentino Perez oo dhankiis aana soo xigin oo xoogaa shaki gelinaya. Wuxuu isdhahay Alonso nin weyn tag lama dhe, wuxuu ku tagaala tusaa waa arkow dhasaan wax kuma wadi karin. Xitaa waxaa leeyahay El Clasico preparationka loo gala ma uusan fiicneen. Mbappe kale xitaa waxaa leeyahay go'aanada uu kusoo aaday Sacuudi Carabiya oo kaga soo tagay dhankaasi Madrid, Alonso kuma qanacsanin sababta ee Gonzalo Garcia wate ninkaa 3 isbuuc maqnaanaya. Florentino Perez la soo hadlo, wuxuu dhahay diyaar ah, waa ciyaari karaa. Meesha waxaa waa adiga rag waaweyn waxaa joogaan sida ay rabaan inay yeelaan rabaa. Alonso waxa waa macalin soo guuleysta oo rabay qaabkii Leverkusen inuu ku dabcan Real Madrid ku dhaqo, suurtagal ma Real Madrid rag waaweyn waxaa joogaan u baahan in la maslaxeeyo. Ancelotti iyo Zidane waxay ku wadeen ciyaaryahan saaxiib la noqo, kan baash u qabooji, saas u qabooji, waxbaa lagu wadwada. Marka Vinicius kali maahane, rag badan oo waaweyn waxaa jiraan, saaxiib yaal, sida majalada Isbaanishka ay leeyihiin oo Alonso ka daba shaqeeyeen. Asigana wuxuu dhahay abeed Super Cup ma laga qaada haa, raggan ama maamuli kara ani berri ceeb intaan ka dara intaan geli lahaa, niman yahow qabsada, waatana bahashiina, ninkaa rabtin u dhiibta raganimo. Alonso waa tagay, hala dhaho macalinkii ugu xumaa Madrid qabto, wixii la rabaa laga sheegay, laakiin ninkan madaxu dhulku cesho. Sababta haddaysan maamulka dhehaynin waryaa hebel iyo hebel Alonso mala shaqaynaysa, maya, idinkaa fudud haddii aad la shaqaynayn keedaa gelaysa, haddiisan jirin xalmastuur la wado. Alonso dhib malaha, iska dulqaada, hawshaada wado, ninkii bedelkaa diid waa la hadleynaa, uu macalinku waxba ka gelin. Micnaha waxaa waa natiijo badana kooxda ma keeni karto sida muuqa, sababta nin walba balaayo iska dhigaa. Saa darteed marka Alonso waa tegay, waa ka dhex baxuu dhahay. Marka Madrid waxay u taalaa Arbeloa siduu hadda u dejiyo, wayna u badan tahay Arbeloa inuu bahasha dejin doono, sababto ciyaartooyda badankooda ku qanacsan ninkan in shaqada loo dhiibo. Waxay taagan yihiin Arbeloa Ancelotti kale nin qabow waa na fahmaayo, saarno anaga noo yeela, uu nala tashanayaa. Waa kaasaa marka Madrid ninkii Alonso waa tegay. Waxaa la isla dhexmaray Jurgen Klopp inuu kooxda imaanayo. Dabcan wuxuu leeyahay Romano kaleetii shabakada hadda aan soo daawanayo, Klopp wuxuu leeyahay Madrid aad ay u tixgelishaan, laakiin hadda arrin hore waa too early, waa inay tilaabo qaadaan, sababto waxay dhahaan Arbeloa xilli ciyaareedka u dhaafayaan, then kadib ay noqon doontaa haddii Klopp iyo waxay raadin doonaan, laakiin at the moment wuxuu dhahay wax direct contact Klopp lala sameeyay ma jirto uu dhahay, sida uu shaaca ka qaaday, saaxiibayaal. Dhinaca kale sheekooyin kale transferkii warar kale aan soo qaadanay, waxaa dhacay wax oo la yaab leh. Tottenham Hotspur waxay dafeenbo ninkii ah Conor Gallagher Oo la dhahay Aston Villa heshiiska shakhsiga la gaaray. Atletico Madrid hataa amaaha looga qaaday, waajib looga dhigay xilli ciyaareedkan ku dhamaada Aston Villa dabcan inay ninkan gataan. Wixii dhammaa hal mar isbedeleen. Here we go, Romano dhac uu soo siiyey, wuxuu leeyahay waa lagu kala baxaba Conor Gallagher from Tottenham Hotspur to Atletico Madrid. Spurs waxay bixinaysaa, saaxiib yaal, 40 milyan oo euro permanent deal. Haddaan bixinayna farasaar qabsaa la dhahaa, maxaa u suganaysiin mashalongo shalongo iyo seasonka markuu dhamaado 35 in siinaynaa iyo haddaan 5 milyan bixinaynaa iyo no way. Waxa waa ciyaaryahankiina waa aqbal London inuu kusoo laabto, waa lagu kala baxay heshiiska. Marka waxaana ka warqabtiin maantadii hore haraade barnaamijka midkii ka horeeyay ee muuqaalka aan soo geliyay waxaa ku jirtay Rodrigo Bentancur in Spurs uu ka dhaawacmay, dhaawac dhanka muruq, qalin uu marayo, 3 bilo maqnaan doono. Maxamed Kudus uu ka dhaawacan yahay. Thomas Frank wuxuu dhahay waxay u eedeysan ciyaartooy meesha ma joogaan, si degdeg ah looga jawaab dalabkiisa. Marka wiilkii hore ee Chelsea Spurs gacanta kusoo dhigtay. Here we go, 40 milyan oo euro kolley wuu imaanaa, tijaabo caafimaad maraa, kadibna lagu kala baxaa. Sheekada transferka aan sii wadnay, Joao Cancelo asigana Barcelona ugu imaaday. Muuqaalka mid ka hor aan soo qaadanay sawir asagoo soo gaara Barcelona. Hadda official waxaa shaaca laga qaatay tijaabada caafimaad inuu ka gudbay ciyaaryahankan ee Portugiiska ee Barca amaah kaga soo qaatay Al Hilal. Sidoo kale tan 4 milyan oo euro ayay baxsheen. Hadduu xilli ciyaareedka anfacana toosa u qaadan karaan 31 jirkan. Tijaabadii caafimaadna wuu ka gudbay, saaxiibayaal, sida rasmiga ee Barcelona shaaca ka qaaday. Waxaan loo sameyn doonaa maalinta Talaadada presentation ee Barca sameyn doontaa, media uu la hadli doonaa Cancelo iyo sidoo kale agaasima Deco si u badantay iyo madaxweyne Laporta. Ciyaaryahankan Barcelona hadda ka hor amaah ku imaaday xilli ciyaareedkii 2023 2024, markaasoo Man City iska leed, si fiican ugu ciyaaray, ma aysan gadan. Kadibna Carabtu ka dhacay. Muddadii uu joogana Barcelona 42 kulan uu ciyaaray, afar goolna shabaq uu gaarsiiyey, shan caawinna uu sameeyey. Hadda marka Al-Hilaal intuu aado wuxuu kusoo laabtay Sacuudi Carabi, kasoo laabtay Spanish La Liga imaaday. Barcelona kulanka ugu horeeya Khamiista waxay la ciyaaraan kooxda Racing Santander, ciyaar ka tirsan Copa del Rey. Sidoo kale tan Axadda waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Sociedad, La Liga Spain. Waxay rajeynayaan marka Barca in ciyaaryahankan deg deg u diiwaan geliyaan isla Arba, Khamiis iyo Isniin u ciyaaro si uu caawiyo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka dabcan haatan jiro. Sven Botman asigana kooxda Newcastle qandaraas kordhin uu sameeyey, waa rasmi. Difaacan dabcan Holandeeska tayada wanaagsan contractigiisa wuxuu gaarsiiyey ilaa 2030. Botman wuxuu kamid yahay ciyaartooyda tayada wanaagsan kuwaas oo ka dhex muuqda, saaxiibayaal, kooxda. Dhinaca kale tan 2022 kasoo qaateen kooxda Lille. Way jirtaa marar dhaawacyo ay galeen, laakiin dhawaanahan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda dabcan bandhigoodan caadiga, inkastoo seasonka hore ay kan baxoogaa injury ay soo gaareen, laakiin waa isfurdaamiyey. Haddana shaqadiisii wadan doona Sven Botman. Markaa qandaraas kordhin uu sameeyey ilaa 2030 ayuu gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Nuno Tavares oo Lazio ka tirsan, asigana kooxda Besiktas ayuu ku biiraa, saaxiibayaal. Lacag gaarayso 10 milyan oo euro ay ku qaadanayaan, sida rasmiga ee haatan shaaca laga qaaday. Laziona ciyaaryahan kale oo garab bidix ay dabcan soo qaadan. Lazio waxaa xagaa bishan Janaayo waxaa moodaabo inay ciyaartooy fara badan fasaxayaan. Castellanos oo kale waxay ka gadeen West Ham, Matheus kii ii sheeg Matteo Guendouzi waxay ka gadeen Galatasaray Arada Fenerbahce. Haddana Nuno Tavares Besiktas oo aada lacag gaaraysa 10 million euro. Lazio lacag kaash u baahan tahay sida shaaca laga qaaday. Lazio waxay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Alfonso Pedraza ayaa dhankaasi Villarreal kasoo qaadanaya sida ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Weston McKennie oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Juventus, asigana waxaa target ka dhiganaysa naadiga Besiktas. Amerikaanka madaalaha kuwa ugu bandhiga fiican uu kamid yahay Juventus, laakiin hadda waxaa loo bandhigay, saaxiibayaal, 15 milyan oo euro, lacago kala gadaal laga bixin doono. McKennie waxay u badantay dhankaasi gudaha Turkiga inuu aadi doono, inuu aado Besiktas. Ciyaaraanka ma diidano, qandaraaska Juventus kula jiro wuxuu ku yigay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidaa darteed marka Juve diyaar u ciyaaraanka inay qaataan. Sidoo kale xitaa mushaar fiican u bandhigay kooxda Besiktas inay siinayaan 4.5 milyan ilaa 5 milyan oo euro sanadkii. Marka inuu aadi doono u badantay dhankaasi Turki. McKennie oo 27 jir hore ugu ciyaari jiray Schalke 04, 25 kulan ugu ciyaaray kooxda Juventus. Ciyaaryahankan dabcan saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey xilli ciyaareedkan ee sida diiwaan gashan. Ugu dambeyntii maxaan sameeyaa? Ani war badan iga tegay wallahi. Ronaldo waxaan dhahay hil iyo hoowa u qaadaa koobkan xoog feeri faralaban. Al Nasri 10 ciyaar isku xigtay badiyeen. Waxaa waaye dabcan Messi aan qaadan MLS aan dabcan odaga riixay, odagan kalena waa riixa. Waxaan dhahay waxaan rabaa nin walba inuu rikoorkiisa iyo guulihiisa u sii wato. Warkii sanad cusub hadii lasoo galaba, Ronaldo iyo Al Nasri waa ka dantay, zam caadiya ka dhahday. Weliba hadda saddexda ciyaar ugu dambeysay, afarta ciyaar ugu dambeysay ma aysan badanin. Kulankii caawa ugu dambeeyay, blockbuster gamekii El Clasico ahaa ee la ciyaaray Al Hilaalne, waa la garaacay derby matchkii, 3 gool iyo 1 looga badshay. Ronaldo caawa si uu xanaaqaa ciyaarta si ugu bilaabat Al Nasri say ku dhamaatay ismail. Ani xitaa waxaa isla Al Nasri badinaysa, laakiin banooniga ma kula tashanayo. Waxa Al Nasri oo half hore aad u fiican kubad dabcan Kingsley Coman soo wareejiyay, Ronaldo cag biyaata ku qabtay, asaa gool dhashay, goolkiisa xisaabta wadana Alaabtii suugu gashtay hadda 957, 58 meelahaas wuxuu maraayaba. Xisaabta waa socotaa. Half timeka waxaa lagu kala maray goolkaas Al Nasri ee leyn aad u fiican. Al Hilaal pressure badana saarnaa. Simone Inzaghi ciyaartooyda waa soo canaantay, kooxdii waa dheelaan, laakiin Ronaldo laba cadow qabaa. Kuwa Maxamed Siman kan dhahaan difaacyada joogaanba maalin le banooni isku baasaan, maalin le rigoore gala. Maxamed Siman kana rigoore gale, waxaa qabsaday Salim Al-Dawsari, kabtanka kooxda Al Hilaal. Penaltigu shabaqa gaarsiy, dhib maba lahane. Goolhayo waalana ugu jira goosha Al Nasri, kaas in la ganaaxa waa weliba xitaa laba dharbax lagu dhufto. Waa rigoorada waa laga dhashay, waqtigii ma dhow. Muxuu marka u dhumanaa waqtigii? Shabaqu isku aadiyeyba ciyaartooyda Al Hilaal. Baraaj maadaama noqoto xeeb inay shabaq kubadda kasoo qaataan, asaga kula dhigay ma jirto oo wuxuu dharbaaxo ku dhuftay, tartiib ugu dhuftay ninka lagu magacaabo Ruben Neves. Garsoorka waa tagay, VAR soo fiirshay, xataa xoogaa dharbaaxa la dhaafi kara, laakiin adi maxaa dharbaaxa ku geysto? Mar badaa gacan qaadi bis waayba, rosa la siiyey. Markaasay Al Nasr dhinteenbo. Ciyaarto 1-1 ah, away ay dabcan ay joogaan, 10 ciyaartooy noqdeen, waaba la kuusay. Kadib Ronaldo iyo kooxiis indhaha kasoo hareenba, waa laga adeegto. Waxaa waa kool dhaho kano mar la kuba dib lasoo dhigo, cirib ku dhashay, dabcan dhag ku wareejiyey. Rigoora dhamaadka ciyaarta lagu helay, waxaa qabsay Ruben Neves, qabsay, shabaq uu gaarsiiyey Ronaldo. Qayba ugu dambeeya ciyaarta, macalinka Portugiiska madax cad Jorge Jesus wuxuu walaal iska soo baxuu dhan, maxaa sameeyaa? Ciyaartan dhamaad waaye, 3-1na waa maraysaa, iska soo baxuu dhan. Niyo waa wax aan sameey male, 2-1 ma ahayd ani miyaa? Ha, iska soo baxuu dhan, maxaa sameynaa? Soo bax waaye, waaye, waa naga dhimato, waa naga dhimato. Ronaldo keed ku fadhiista, wuxuu dhahay caawa garsoorahana toogto kuwaa muran leh. Asiga waxaa waaye waa laga bajay sida uu odayga qorsheynaya iyo sida noqoto caawa ismala aar dabaaldega uu sameeyey iyo sida uu aamusiyey dadkii oo garoonka joogeen iyo see kusoo ilaad ismala. Hadda toddoba dhibcood laga sareeyaa, 7 point waa isku dhamaatay, ma soo qaban karaan. 11 ciyaar isku xigta Alhilaal ee badsheen. Waxa Alhilaal waxaa laga qaban kara ma jirto. Waxaa la leeyahay dabcan kooxdii ugu dambeysay garoonkooda kaga badisay waxa ahayn Al Nasri ahayn, 9 bilood ka hor miyaa ugu dambeysay garoonkooda looga badishay. Midda kale, garoonkooda wariyaha wuxuu dhahayay markii gool lagu lahaa ciyaarta 60 daqiiqo maraysay, Alhilaal oo garoonkooda joogaan oo gool la-aan noqdaan waxaa ugu dambeysay uu dhahay 4 sano ka hor miyaa, 64-ta kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen qasab oo gool shabaqa gaarsiinaya. Saa darteed marka rikooro dhan waa ilaashteenbo, unbeatenkoodii garoonkan waa sii wataan, sidoo kale dabcan goolashoodii waa wataan, horyaalkii 11 dhibcood ay tagaan. Simone Inzaghi walle kooxdan waa adkeeyey, waa adkeeyey. Darwin Núñez raga dheelaya oday waa la qaraabana, Sergej Milinkovic Savic waxbaa joogaa meesha, niman xoog badanaa joogaa. Marka caawa adag waa ku dhacday, mana soo kaban kara. 7 point ya, no way. Kuwo kale oo dabcan Altacaawun miya 31 dhibcood leh, kuwo kale 29, kuwo kale 28. Haddii la wada badiyo, waxaaba laga yaabaa sanadka cusub markuu dhalinayo Ronaldo oo kaalin koowaad ku jira inuu hadda u dhaco kaalin afraad iyo meelahaas oo ka dhac laga yaaba. Marka caafiyo odag waa ku dhacay, si kale soo wax u qaraabanayna maahane, xal kale male. Sanadkan waxaa Ronaldo horyaalka uu qaadana nimana ku xoog rabaan sida muuqato. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.